Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan waa naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Gunners Arsenal, mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsanaa islamarkaana unbelievable-ka ahaa. Gunners ayaa guuleysatay, islamarkaana kooxda kubadda cagta United ayaa la garaacay gurigeedu. Arsenal waxay diiday kulankii 100aad inay ka guuleysato kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin gurigeedii ayaa lagu garaacay. Markaa bal ciyaarihii hore ee copy paste oo kale sida kelmadu macna u leedahay. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, muuqaalka sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaanu sharaxi doonaa bal kooxda kubadda cagta Manchester United maxay maanta lasoo shirtagtay, waxyaabihii dhacay iyo weliba afkaartii markaasi macalinka uu la yimid. Markaa soo dhawaada, aanu ku bilownay. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United ama qofka aan daawanin ciyaarta isla markaana banaanka ka jooga, haddii la yidhaahdo Manchester United waa laga badiyey, gurigeeda ayaa lagu tegay, Arsenal baa ka badisay, waxau leeyahay: "Allah ilahe, waan ogaa kuwaas inaysan waxba ku dhex jirin, Manchester United inay tacbaan ahayd." Waa laga yaabaa qofka hadda waxaan kuu sheegaya aniga qof kale inuu qofkaan daawanin inay ka caraysiiso, laakiin waxaan kuu sheegayaa rikooro iyo weliba markaasi wax xaqiiqi ah oo aan kuu tilmaamayo, aan ku dhahayo taa iyo taa iyo taa bay ku fiicnay, taa iyo taana way ku dhiidatay. Markaasi soo dhawaada. Manchester United gurigeeda ku ciyaaraysa waxay kusoo shir tagtay shax ka kooban 3-4-3 ama 3-4-2-1 oo Cunha horeeye, gadaashiisa waxaa ahaa marka xidiga Mount, sidoo kale Mbeumo. Mount mararka qaarkii weeryahan feg isagaa noqonaya marka uu soo baxo xidiga lagu magacaabo Cunha. Waxaad aragteen Amorim inuu aada u aaminsan yahay ninka lagu magacaabo Mount. Sidoo kale Fernandes iyo Casemiro ayaa qadka dhexe ahaa. Dalotna waa wuxuu la mid ahaa left back, wuxuu ahaa wing back isaga iyo weliba Dorgu. Saddex difaac ayay ku ciyaarayeen, Shaw, De Ligt iyo weliba Yoro. Onana waa maqnaa, diyaar ma ahayn markaasi isaga, Bayindir baa booskiisa joogay. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ima kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay la soo shir tageen shax ka kooban Victor Gyokeres iyo weliba ninkii ahaa Saka iyo Martinelli, Zubimendi, Odegaard iyo weliba Rice, lagu daray Calafiori iyo weliba Gabriel Saliba iyo Ben White, lagu daray David Raya. Arsenal markaa fiirisid ama garoonka gudihiisa, man of the match wuxuu ahaa David Raya. Halkan waxaad ka garan karaysaa man of the match sababta loo siiya David Raya inaysan ahayn wax caadi ah, yacni in kooxda kubadda cagta Arsenal weerar uu ku socday, ninkanna uu isagu ahaa geesigii garoonka, isla markaana fursado badan badbaadiyey. Horta waa inaad fahamtaa in Arsenal laga fiicnaa, laakiin natiijahan ay guuleysteen. Yacni Arsenal waxay garatay sida loo guuleysto, waxay rabtay inay guuleysto markaa, waana guuleystay markaasi. Cagsiga Manchester United bandhig qurux badan ay la timaadeen, ciyaar weerar lahayd, cajiib bay ahaayeen, fursado lahaayeen, laakiin waxay eedayaan weerarkooda markaasi. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal qaybtii ama daqiiqadii ugu horreeyey, Man United waxay iyadu ku ciyaarayeen kubadaha tooska ah ama baasharka loo yaqaano, iyagoo aan doonayn markaasi kubadaysasho, wareejin iyo weliba markaasi ah utur kubadaha counter attack ku ciyaar, iyagoo ka faaidaysanaya xidigaha orodka badan. Manchester United markii ugu horreysay muddo dheer waxaan arkayaa Manchester oo feker leh, Manchester oo weeryahan inta qaata kubad isku daya laba iyo saddex inuu dhaafo, awood ma jirin, ma arkin muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidii wax uga sheegi jiray waa maantana kugu amaanaya iyagoo laga badiyey. Taa ogsoono marka in anigu ka hadlayo keliya bandhiga adaa qofku wuxuu soo bandhigay aan ka hadlaya. Marka Manchester United marka bilowgii hore waxaad aragteen iyo qaabka ay ku ciyaarayeen, waxay isku dayeen inay gool keenaan, fursado bay heleen, fursadihii maysa ka faa'iidaysan. Markaasi waxaad garan kartaa kooxda kubadda cagta Manchester United xitaa in iyagu ay ku wanaagsanaayeen kubadaysashada qaybtii hore, qaybtii dambe waaba la iska ogaa. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay heleen fursado dhowra, waxay sameeyeen 10 shoot, halka Arsenal qaybtii hore ay samaysay waqti goolka ay dhalisay xitaa ay samaysay shan shoot keliya. Waa qaybtii hore markaasi, laakiin afar fursadood baa laga badbaadiyey iyagu markaa Manchester United, halka laba gool ay laba fursadood ay badbaadiyeen, laakiin gool baa ka dhashay. Manchester United waxaa ka dhashay kubad dhulka taalla oo koorna ahayd. Markaa Arsenal sanadihii ugu dambeeyey aad bay ugu wacnayd, macnaha heer shabakada Opta ay tilmaamayso 31 koorno ay iyagu dhalinayaan laga soo bilaabo xilciyaareedka 2023-24. Ma jirto naadi usoo dhow, 11 gool oo koornaa bay ka sarreeyaan naadi kasta. Taasina waxaa mahad ku mudan Arsenal macalinkeeda meesha fadhiya ee koornooyinka weliba kubadaha dhulka yaalla. Unbelievable bay dhankaa ku yihin, trademark baa markaa lagu siinaya. Markaa kuwa tan kusoo dhow 20 koorna bay dhalisay tan iyo 2023-kii iyo 24-kii, waana kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale saddex ka mid ah afartii goole ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska ee Manchester United ay kaga dhaliyaan ama Manchester United ba ay ka dhaliyaan markaa saddex koorna bay ahayn. Afar gool, afartii gool ee ugu dambeysay Arsenal Man United ka dhaliso, saddex ka mid a koornooyinka bay ahayn kubadaha dhulka yaala. Arsenal dhankaa lagulama tartami karo.
Nadiga kubadda cagta Manchester United qaybtii hore marka waxay ahayd kooxan qalqalina, difaaceedu fiicnaa, si wanaagsan markaas u difaacanayay, kubadaha counter attackana ku ciyaarayay. Arsenal difaaciyan waa dadaashay, weliba Saliba ninka ay haystaan kooxda ugu difaaca fiican Ingiriiska inay tahay shaki kumaba jiro. Markaasi waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyey United oo isku dayeysa inay fursad markaas samayso. Qaybtii hore gool baa laga dhaliyay, goolkaas ayaa lagu kala nastay. Markaa daqiiqada markaa 13aad ayaad kubadda markaa koornada timid. Intaa wixii ka dambe isku day bay lahayd kooxda kubadda cagta Unitedna, fursado badan bay samaysay qaybtii dambe. Qaybtii dambe wax weyn baa iska bedelay. Haddii 56 qaybtii hore ay kubadda ka haysteen marka la eego ball positionka, qaybtii dambe kaaf iyo kala dheeri bay ahayd markaasi, oo wadartu wuxuu ka dhigay kooxda kubadda cagta Manchester United in 39 keliya Arsenal oo kubad haysashada hooyadii kubad haysashada ahayd 39% bay kubadda haystay, 61 waxaa haysta Manchester United, taasoo kutusinaysa very fursadaha ay samaysay Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay aada u kala fogaayeen. Waxaad ku ogaanaysaa one hal bay keentay, waa 1.05 ayay keentay, 1.05 bay ahayd expected goalskooda, halka ay keeneen hal iyo bar wax ka badan, waa 1.59 ayay keeneen expected goals, fursadaha ay heleen waan ka hadlayaa markaasi. United 22 shoot bay ku turtay, markaa sagaal shoot bay ku tuureen Arsenal ay turtay markaas. Toddoba badbaadin oo gool ahayd buu markaa badbaadiyey ninkii ahaa golhayaha Arsenal David Raya. Sidaas daraaddeed Manchester United iyadoo duruufta ku jirta, xaaladda ku jirta, in waxaas ay samayso ixtiraam iyo qadarin bay ku mudan tahay runtii. Ma filayna Manchester United saas u ciyaareysa runtii. Amorim ninkaas haddii waxa uu isagu markaasi hadda socda uu isagu san kusii wado, runtii waa qadarinaysa, waa ixtiraamaysaa, weliba unbelievable baad dhihi karaysa. Marka ma sahlana, waana cajiib runtii. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaan leenahay wax wanaagsan bay samaysay marka la eego difaaciyan, laakiin mashaakil badan baa ka jira marka la eego weerarka. Laga yaabay kulanka ugu horreeya horyaalka in la yidhaahdo, laakiin markaad fiirisid shape mapka maanta ama markaasi shuudadka, nadiga kubadda cagta United waxay ahayd koox unbelievable. Qaybtii dambe isku day bay lahaayeen, ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey way cadaadiyeen runtii. Cunha waxaad dareemaysaa laacib weyn oo miisaan leh inay hadda keensadeen Manchester United. Marka Mbeumo unbelievable buu ahaa. Aniga United Arsenal waxaan amanayaa saddex xidig. Kow, David Raya, ninkii ahaa markaa wiilka lagu magacaabay difaaciyan cajiibka ah ee Saliba, unbelievable, rawca arwac waaxid buu ahaa. Marka garoonka ninka ugu unbelievable sanaa buu ahaa. Sidoo kale qaladaad baa ka dhici gaaray marka la eego Skelly oo gool looga dhalin kari lahaa. Isku soo wada duub, nadiga kubadda cagta ee Manchester United taageerayaasha wuxuu ku fooriyay Victor Gyökeres daqiiqadihii ugu dambeeyey, kaasoo markaasi aad uga carooday laacibka. 60 daqiiqa buu isagu ciyaaray, hal shoot oo markaasi target xitaa uu samayn kari waayey ninka. Maxaa la sameeya? Kooxdiisi baa bas dhigatay, Arsenal bas dhiganaysa waan islayn anagu. Arsenal waa sanadihii ugu dambeeyay Man United way ka fiicnaayeen, koox cajiib wacdareynaysa bay ahaayeen markaas. Marka taageerayaasha Manchester United marka runtii waa loo sacabtumayay, maxaa yeelay ciyaar weyn bay marka garoonka ay soo bandhigeen, unbelievable bayna ahaayeen markaas. Marka cajiib baan dhihi kareynaa. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waa guuleysteen. Garoonka iyo Old Trafford baad timaadeen, waad ku garaacdeen markaasi. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey ma jirin, dood fara badan baana jirta ama United penalty Cunha in lagu galay daqiiqadihii ugu dambeeyey, weliba xitaa markii gabagabada ciyaarta Saliba markaasi uu ku galay, so kubad cajiib uu ka badbaadiyey marka la eego, lakin penalty bay dalbanayeen, lakin waxaas waa diideen. Marka Premier League waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan, shaqa dad shaqa imaada, shaqa la imaada, dad shaqa raba noqda. Marka Sesko waa soo xaadiray, waa ciyaaray maanta, bedel baa lagu soo geliyey. Laakiin Manchester United haddii ay iska dhisto difaaca, waa fiican yahay difaaca, ma xumayn. Hadday iska dhisaan qad dhexe oo shub ah hadday keensadaan, runtii waxaa la qabaa Man United in wax wanaagsan sameyn karaa. Marka weliba laba xidig hadday helaan qad dhexe ah, wax wanaagsan bay sameyn. Baleba hadday helaan waaba sheeko kaleba markaasi. Marka hambalyaanu leenahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xitaa marka la eego, sababtoo ah ciyaar wanaagsan waxaan lagama filayn Man United inay soo bandhigayso runtii, laakiin waxbaa laga rajeynaya. Arsenal tareenkeedu waa bilowday, safarkii horyaalka dib markaasi sanadka ugu guuleysan lahaayeen waa bilowday markaasi. Way waxay garanayeen sida loo guuleysto markaasi. Kulamada waaweyn waana adoo saas lagu weeraray, 22 shoot lagugu tuuray, haddaad guuleystid horyaalka bay usoco. Horyaalka inaad guuleystid xitaa adiga iskama imaanayo, waxay ku imaanaysaa kooxaha weyn inaad garaaci kartay. Marka Arsenal hambalyo, champions markaasi. Aaway Chelsea iyo wararkii kale?
Qaybtana waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kulamadii kale ee la ciyaaray. Chelsea ayaa waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Caadiyan kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadihii ugu dambeeyey kooxda la ciyaarta waxay ahayd iyadu inay ku dhamaysanaysa kaalin saddexaad. Waxaan xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee City ayaa kulanka ugu horeeyay la ciyaareen markaas. Yacni Chelsea caadiyan waxaad arkaysaa kulanka ugu horeeya kooxda la ciyaarta hubaal waxay ku dhamaysanaysaa kaalinta saddexaad xilciyaareedka, sida kelmadu macno u leedahay. Sanadihii ka horreeyey mar Arsenal baa ku dhamaystay horyaalkaba cidda wajahda Chelsea bilowga hore kulanka ugu horeeya iyagu waxay ku dhamaystaan kaalin saddexaad. Hadda malaha Crystal Palace sanadkan laga yaabay kaalin saddexaad inay ku dhamaystaano. Caawa markaasi ciyaarta waqti hore bay soo gashay, isla markaana T United bay ka horeysayba, 0-0 baa lagu kala tegay. Weliba waxaa dhacay free kick markaasi in ay dhaliyaan kooxda Crystal Palace. Free kickgaasina waa la diiday oo waxaa la tilmaamaya in loo diiday markaasi sababo qaanuunka ah, saddex maadaama ay isula joogeen inta mitir masaafada ugu jirana ay yareed oo 1 mitir aysan dhamayn. Sidaas daraadeed qaanuunku wuxuu dhigayaa baa layidhi in gebi ahaan ba aan markaa goolkaasi loo arki karin inuu sax yahay ama la kansalayo. Sidaas baa lagu kansalay marka la ego. Laakiin kulamadii kale ee la ciyaaray way badnaayeen. Chelsea sidaasi bay kaalinta markaasi iyadu saddex dhibcood halkii ay ka helayd ma helayso, markaasi dhibic bay ku qaadan doontaa. Marka Crystal Palace haddii aan intaa kaga gudubno, Nottingham Forest 3 gool iyo gool ayay Brentford iyagu ku dubanayaan. Markaa imtixaan adag baa u yaala Nottingham Forest, oo shaqo adag baa laga doonaya, inkastoo xidiga qaarkood laga qaatay, kuwo kalena way keenayaan. Iyaga iyo Sunderland malaha waan arki doonaa. Sunderland waxay noqonaysaa ama ay rabtaa inay noqoto tii ugu horreysay sanadahanba koox heerka ka timid, laakiin iyadu kaalinta koowaad markaasi tegi doonto ama baaqi ku ahaan doonto Premier League markaasi, ama kaalmaha saddexda kaalin ka sarreeya oo ugu hooseeya kaalin ka sarreysa ku dhamaysan doonto. Sidaas bay noqon doontaa. Marka waan arki doonaa kulamadii dhacay. Horta sidaasi bay ahaayeen oo 3 gool iyo gool bay Nottingham Forest iyadu ku adkaatay, oo rikooro badan baa markaasi lagala. Tusaale markaad aragtid Morgan Gibbs oo kale, wuxuu noqonayaa laacibkan markaasi kan ugu fiican creative ahaan Nottingham Forest Premier League, isagoo sidoo kale aad arkaysaan in uu sameynayo markaa 27 buu isagu la imanaya mucadalka marka laga hadlayo. Chelsea waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah 31 shoot bay ku tuurtay ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace every horta. Markaasi waa tiradii ugu badnayd ee gool aan lagu dhalin kulan horyaalka Premier League tan iyo Burnley Southampton sanadkii 2019 18-kii. Marka gool fara badan bay dhalinayaan ama isku dayayaan markaasi, laakiin nasiib darro maysan dhicin kooxda kubadda cagta ee Chelsea in ay ka faa'iideystaan waxaasoo fursada iyo waxaasoo markaas iyagu ay abuureen. Markaa wararkii ugu dambeeyey goor dhaweyd, sheekada Donnarumma iyo Man City weli way taagan tahay oo isbedel badan ma jiro, sidii bayna ahaan doontaa. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a nadiga kubadda cagta ee City inay danaynayso wiilka lagu magacaabo Rodrigo, oo saacadaha soo aadan dalab ay ka gudbin doonaan. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan Rodrigo in gebi ahaanba nadiga kubadda cagta Real Madrid weli go-aankiisa usan caddayn inuu joogi doono, inuu bixi doono, inuu meel kale aadi doono, inuu meeshan baaqi kusii ahaan doono. Waxyaaba badan baa weli ilaa haddaha gadaashiisa oo aan muuqan markaasi kooxda kubadda cagta. Waan arki doonaa waxa ay kusoo dhamaato sheekadooda. Marka almost wararkii ugu dambeya waxay leeyihiin halkaas buu isagu ahaan karaa haddii Savinho uu ku biiray kooxda kubadda cagta Tottenham. Dalabka ugu horeeya City xidiga ka gudbin doonto wuxuu noqonayaa Rodrigo Goes, laakiin xidigo badan baa sidoo kale loo gowracaya oo bixi doona markaasi. Inter Milan oo kale waxaa laga qaatay wiilkii ahaa Nicolo Zalewski, ninkaasoo Atalanta ku biiray 17 milyan. Bolishkan ama Bolishkan left winger back ah ama left wing back ahaa ayaa si rasmi way wing back bay ku ciyaareen sanadihii ugu dambeeyey LWB. Marka sidaas buu isagoo ku biirayaa. Ivan Juric mashruuciisa ayuu ka qayb noqonayaa. Inter 17 milyan bay helaysaa. Laga yaabay 17-kaasi milyan inay markaa ku xoojiso safkeeda markaa kooxda kubadda cagta Atalanta ay kaga soo qaado Lookman. Ninkan way siiyeen, haddana Lookman iyagu waxa waa lagu adkeynaya. Marka inta waxbaa hebel nin baahan gob maaha, ma maqash, jeebkeenu waa faaruq markaasi. Eze iyo weliba markaasi Crystal Palace, Eze iyo ninkii ahaa Guéhi, labadu maanta way kusoo bilowdeen Crystal Palace kulanka Chelsea waad arkeyseen. Crystal Palace waxaa ka daneynaysa Eze nadiga kubadda cagta ay Tottenham oo rabta, ma ogola macalinka hadda Eze inuu diro iyo Guéhi labadaba inuu diro mar Guéhi ma rabo inuu diro. Marka waan arki doonaa, isku daygaas ayaa jira iyo weliba marka juhdigaas ay sameynayaan, laakiin ma fududa sheekada sida kelmadu macno u leedahay. Liverpool waxay daneynaysaa Guéhi, Tottenham waxay daneynaysaa Eze, laakiin way diidan tahay inay diraan markaas.
Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Xavi Simons ahaa wuxuu u sheegay City iyo Bavaria inuusan cidna dooneynin. Markaasi Man City waa daneyneysa, laakiin gebi ahaanba waxa uu sheegay inuusan dooneyn Bayer iyo City, laakiin uu rabo keliya Chelsea. Anigu wuxuu yihi Chelsea naadi la yihahdo maan rabaa, cid kale aan doonaya baraatee ma jirto, ama daneeya ama qayliya idinkeeda intaa la ma doonayo. Xog miyaa jira? Waa maya. Marka warku waa cad yahay. Markaasi ambaliyaan leenaha. Marka tabinteennu waa naga intaasi shargaray, saxaabadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadi.